Kadib soo saarista meydka Gacalo, baarayaashu waxay xaqiijiyeen inay jirto calaamado muujinaya gubasho.
Gabar lagu magacaabo Gacalo oo 17 sano jirto oo nin waayeel ah lagu daray Ramadaankii ayaa 20 maalmood ayadoo aasan qabriga laga soo saaray si loo xaqiijiyo ninka inuu dilay iyo in kale oo baaritaan lagugu sameeyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Gabadha la dili oona la inkari ina macnaha cadaaladda oo lasoo bixiyo, cadaaladda la sameeyo diyaar.
Tani waxaa laga dhaxli karaa dhibaatada ilmaha yar ee gabdhaha loo guurinayo odayaasha. Ka taxadara gabadhan ku tusaale qaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreynba 400 saa u gaaladin nala socota, subscribe saar muuqaalka, like garay, commentigan muuqaalkan bal la yaab kale waxaa kale la wadaag. Muuqaalkan waa laba qodob. Qodob koowaad waa dhacdo la yaab leh oo ka dhacday xeerada qaxootiga ee Dhadhaab, Kenya, oo aadan aamini doonin. Ka waran 20 maalmood qof aasna oo meydkiisa dib loo soo saaray si loo baaro? Inna lillahi wa inna raajicuun. Qodobka dambena waa wiilka Maamalyuun ee dhashay oo lagu xukumay xabsi dheer kadib markii uu dilay gabar cadaana. Qodobka Maamalyuun wiilkeeda xagga noo dhig. Qodob koowaad, gabar Soomaaliyeed oo da-yar ah oo 17 years ama 17 sano jirto ayaa bishii Ramadaan waxaa lagu daray nin oday ah. Weliba gabadhaas waa yareed, under age ahayd. Nin oday ah oo intaas 60 jir meelaha ah lagu daray gabadhii. Odaygii markuu guursaday, muddo kooban markuu qababa, gabadhii waa dhimatay. Yacni inuu isaga dilaa loo badinayo, aniga ku dambaabi karno, laakiin gabadha waxaa leeyahay gubniina ku jira, waa la gubay gabadhii. Marka qaraabada qaar ka tirsan ayaa odayga intoo la hadlay aad deg deg loo aasi si loo qariyo gabadhan qaabkay ku dhimatay. Yani odayga hadduusan gabadhan dilin, dee lama aaseen. Kadib odaygii waa lasoo xiray, maxkamadaa la saaray. Maxkamaddii waxay amartay, saa ujeedaanba, in meydka inta qabriga laga soo saaro in maxkamadda la keeno. Haddii kow gabadhan waa yareed, odagan markii lagu darayaaba lagu qaldanayba. Marar badan aniga waxaa dhahay guurka degdega ah iyo ilmaha aan waxba baran ka daaya. Markaas waxaa lagu leeyahay rasuulkeenaba, naxariis iyo nabadgarkiisa haatee, ii sheeg, 9 sano ku guursaa Caisha. War rasuulka waa loo waxyooday, walaal. Aniga rasuulka isku mid maan ahan, isku qaab maan ahan. Nabigeena waa loo waxyooday. Nabiga tallaabo kastuu qaadaya samadaa laga soo amraya. Midda kale, dadkii hore dadka isku mid miyaa hadda jiro? Gabadhaada ceeb inay wax ku barato, markay jaamici noqoto ee wax barato, inay guursato ma ceebba? Caruurtan yaryar aad odayaasha ku daraysaan, walaal, iska daaya, diinta u gafin, diinta ka been sheegina. Kii alaadasha wuxuu ku leeyahay nabigaa ku dayanayaa, qaabka nabigaa ku socdaa. Rasuulkeena ha ka been sheegina, sal alla alay wasalam, raalli kama ah. Ma rasuulkaa ku dheh dil caruurta inta guursatid, caruur inta guursatid kadib gub? Ma rasuulkaa ku amray taas? Ilmaha yaryar odayaasha ka daaya u guurinaysiin. Bal 2 daqiiqo kamid waxay la daawatiin gabadhii oo qabriga laga soo saarayo si maxkamadda laguu geeyo oo baaritaan lagu sameeyo meydkeeda. Subxaan Allah, ila daawada, bal soo laabanayna.
Ugu dambeyn, wixii la sugaba, saraakiil ka socota waaxda dembi baarista dalkani Kenya ee DCI ayaa soo gaaray maanta xerada qaxootiga Dhagaxley si ay baaritaano ugu sameeyaan meydka Gacalo Aadan Cabdi, taas oo geerideeda lala daba taagnaa su'aalo badan iyo warar iskhilaafsan. Kadib soo saarista meydka Gacalo, baarayaashu waxay xaqiijiyeen inay jirto calaamado muujinaya gubasho, taasoo meesha ka saaraysa tuhunka ahaa in gabadha la sumeeyey. Sidoo kale waxaa la arkay wax u muuqdo dhaawacyo qoorta kaga yaal, kastoo ay DCI-da rasmi ah aan u xaqiijin. DCI-da ayaa qaaday muunado laga soo qaaday meelaha nabarada loogu sheekay si baaritaano loogu sameeyo. Saraakiisha DCI-da ayaa wariyaasha u diiday inay muuqaalo ka duubtaan goobta, iyagoona aan bixin faahfaahin dheeraad ah. DCI-da ayaa TV-ga Danan u sheegay in natiijada rasmi ah lasoo bandhigi doono marka uu baaritaanka soo dhammaado. Kiiskan ayaa horyaala maxkamad ku taala magaalada Wajeer, iyadoona saddexda eedeysane uu ku jiro saygeeda ay weli ku jiraan xabsiga. Haddaba hooyada dhashay Gacalo ayaa u xaqiijisay TV-ga caalamiga ah ee Danan rajadeeda ku aadan kiiskan, iyadoona sheegtay inay heli doonto cadaalad. Waxaynu u mahadcelisay shacabka iyo dowladda Kenya.
Dowladda iyo dadka ii soo gurmuday dhan waan u mahad celinaa. Tan kale waxaan filanaa gabadhayda farxadaan dareemahay in oo macnaha qayda Ilaahay ii soo saara. Maa gabadha si macnaha oo wixii markii la duugaya iyo waxaas unbaa layga weydiin. Dowladda la i wargelisay macnaha in la imaan rabo oo gabadha lasoo bixin rabo. Diyaar maad u tahay? Haa, diyaaraan u ahaan dhahay. Inkastoo gabadha la dili oona la inkari ina macnaha cadaaladda oo lasoo bixiyo, cadaaladda la sameeyo, diyaar ma u tahay? Haa, diyaaraan u ahaan dhahay. Marka in Ilaahay khayr ii soo saara oo cadaalad aan hela Marka dadka ii soo gurmuday, hay'adaha iyo macala dakhtariinta iyo macala dadweynaha, wixii ii imaaday oo dhan waan u mahad celinaa, macala wariyaasha oo markii gabadhayda ay dhimanaysa warka iga duubeen, dadkaasoo dhan waan u mahad celinaa. Macnaha inaan garab haysto oo lii garab istaagan yahay aan filaa. Marka farxadaan dareemayaa in Ilaahay gabadhayda xaqeeda cadaalad lii sameeyo, Ilaahay gabadhayda xaqeeda ii soo saara.
Gacalo oo ahayd gabar 17 sano jir ah oo ku nooleed xerada qaxootiga Dhagaxley, horaantii bishii Ramadaan ayaa lagu daray nin ay ehel yihiin oo 55 sano jir ah, balse maalmo kadib arooskeeda Gacalo ayaa laga soo qaaday meydkeeda guri ay ka deganayd ismaamulka Wajeer, waxaana lagu aasay qabuuraha xerada qaxootiga Dhagaxley 20 maalmood ka hor.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal hooyadaas Soomaaliyeed miskiinta in cunugteeda cadaalad heshaa rajaynaya, in odaygaas uu dilay in kale inay kala cadaataa rajaynaya, maadaama odayga uu xiran yahay iminkaba oo xabsi oo ku jiro. Kiiskaas wax walba kusoo kordho channelkii kala soco. Qodobka labaad u guda galno. Adduunku waa qiicaya, siiba Soomaalida dhibaato iskaaga sugantaa. Maamalyuun aad wada garanaysaan ayaa haddaba wiil ee dhashay wuxuu gabar cadaan ku dilay Maraykanka. Subxaan Allah, gabadhii naftuu dhaafi, xabsi dheer oo wajahaya. Marka dad qaar waxay leeyihiin 8 sana lagu xukumay, laakiin dad qaar waxay leeyihiin waxaa macquul inuu xabsi daan wajaho, maadaama qofka markuu wax dilo Maraykanka ee xabsi weyn ay taa. Haddaba Soomaalida marka maxaa ugu wacan waalidan, dhiiggan badan, dagaalkan, qababacdan? Waay, maxaa nabad noo diida? Subxaan Allah. Maamalyuun waa hooyo Soomaaliyeed maskiina. Hooyo, cunugaaga inuu Ilaahay mataqaanaa kuu badbaadiyaa rajeynaya, isagana dembi oo gale inuu Ilaahay oo u fududeeyaa rajeynaya. Waxay la daawatiin Maamalyuun wiilkeeda naagtaas qaabka u dilay, maxkamadda maxay ku xukuntay iyo ayadii hadlaysaba. Markaad naysatiin daawada qaybta kumatay muuqaalkan, waxaa kale leed in la wadaag.
Maama Malyuun wiilkeedii curad waxaa lagu xukumay 8 sano oo xabsi ah, kadib markuu dil u geystay gabadh yar oo waxa weeye hadda soo kacday oo waxbarashadii dhammaysay. Okay, waxaa la isku haystaa waxay tahay odaygii gabadha dhalay wuxuu taagan yahay 8 sano oo xadhiga way ku yar tahay, sababtoo ah mar labaad ayuu khalad kala galay. Horey khalad buu u galay isaga oo gaadhiga khalad ku galay oo laga dhigay isagoo cabsan. Mar labaadkiina isagoo laysan haysan oo laysankiisii laga kansalay ayuu wuxuu dilay gabadhaydii, weliba wadadii la jarayay oo ka xidhan isagoo casaan ah oo dadka u furan ayuu gabadhaydii dilay. Saa darteed ma ogoli in 8 sano lagu xukumo, way ku yar tahay. So marka qaanuunka sharciga, alxamdulilah, horta wiilkaas haddii 8 sano lagu xukumay, habeen iyo maalin baa loo, maxaa la loo xisaabaya, waa 4 sano xadhigo toosa weeye. 8da sano waa 4 sano ay noqotaa, habeen iyo maalin baa loo xisaabaa haddaan 30 sano lagu xukumin. Qaar baa 30 sano lagu xukumaa, qaar baa 40 sano lagu, qaar baa 50 sano, qaar baa xabsi daa'im, ma garata? Soo marka odaygii marka wuxuu u hardamayaa qaabkii tiro intaas ka badan loogu xukumi lahaa, maadaama wiilku khalad galay laba jeer, nafna uu gooyey, gabadhna uu dilay. Horta Ilaahay ha u dhib yareeyo. Maamalyuunna qalbiga Allah waa qaboojiyo. Waa hooyo, waa curadkeedii oo waxa weeye accidenti gabadh ku dilay, uusan ula kaco dilin oo laga xukumay. Maamalyuun waxaa leeyahay Alla kurbada ha kaa kor qaado, isagana sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa nin aada u nasiib badanba, haddii 8 sano lagu xukumay 4 sano u noqonaysaa, waa habeen iyo maalin. Dhaqso Ilaahay waa iska laba beri, dhaqso Ilaahay ha uga soo saaro, indhaha gaaladana Allah ka qabto. Waa wiil yarsaan u jeedo, da-da ilaa 30-ka waayahay.
Laakiin hal baan Soomaali rabaa inaan message ugu daro. Soomaali waxaan u sheegayaa, beenta aad sheegtaan Ilaahay oga baqa. Wiilkayga 5 bilood baan joogaa, asaguna 6 bilood buu xiran yahay. Maraykanna waxaan u soo aaday waa wiilkayga dartiis. Ma hadlo, waan aamusay because Ilaahay baan baryaa. Baraha bulshada horta Soomaalidu Ingiliishka ha barteen. Fox Newska wararka laga sheego ama newsyada kale wararka laga sheego oo luuqada Ingiliishka ku hadlaya, articlekana ha akhristeen, newskana si fiican ha u dhageysteen. Number one, waxay baraha bulshada la wareegayaan Maamalyuun wiilkeeda 8 sana lagu xukumay. Wiilkayga haddii 8 sana lagu xukumo iyo haddii ka yar lagu xukumoba, waa American citizen weeye. Dembigana qof kasta oo Americana ama qof kasta oo bini aadana gala. Wax wiilkaygu maanta cusubi ah oo kow la leeyahay wow ma ahan.
Waxa weeyaan walaala, wiilkaygu waa xiran yahay, mar horaana la xiray. Inta kuu imid qolkaaga kuma oranin "Daahir Cali Sowow, lawyer baan rabaa, hebelow kaan same" kuma oranin. Qolalka ugu waaweyn baana ku jirtaa magaalada Minneapolis oo aan ku dhalan gaaray baa ila caawisay lawyerkii, aniga oon hool samaysan, anigoon dad meel isugu keeninin. Codkaygii aan YouTube-ka soo gelgeliyey baa ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogteene igu caawiyeen oo lawyerkii iiga bixiyeen $30,000 oo lawyer ah. Wiilkaygu weli waa xiran yahay. Maxkamadii ugu dambeysay wuxuu leeyahay Mondayda. Kuwa ku haya marka waa la xukumay wiilkii Maamalyuun, 8 sanaa lagu xukumay wiilka Maamalyuun. Awoodda Ilaahay qof gacanta ku haya marahan, aniguna gacanta kuma hayo, qof kale oo ama gaal ha aado ama muslim ha aado gacanta ku hayana ma jirto. Allaha weyn oo waaxidkaabay gacantiisa ku jirtaa. Marka walaala, wiilkayga waa la xiray, hadda wax cusubna ma ahan. November baa la xiray, ana December baan wadankaan imid 4teedii. Intaasna waxaan u joogaa hotel baan deganahay. Ya 2 bilood guri baan deganaa, 3 bilood oo hadda wax yar ka dhiman tahayna hotel baan deganaha. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, inta qalbiga wanaagsan waxaan idinka codsanayaa iisoo duceeya in Ilaahay wiilkaas maalintaa Isniinta ii fududeeyo. Waxaan jeclahay Ilaahay inuu ii sameeyo. Faatixada iigu soo mara. Beentana iska daaya oo ilmo kasta oo Soomaaliyeed, wiilkaygu waa nasiib badan yahay, soo hooyadiiso runtana sheegta baa dhashay, waxna ka bedeli karta oo dhihi karta waxaas waa sax iyo waxaas waa qalad baa dhashay, waxbana u qarinin. Mar horaana social mediaha soo geliyey wiilkaygu inuu xiray, hala iisoo duceeyo aan iriyon, YouTube soo geliyon, TikTok soo geliyey. Marka waxaan walaala Daahir kuu sheegayaa waa runta, wiilkaygu waa xiran yahay, laakiin ma aha wax xalay iyo shalay la xiray. 5 bilood, 6 bilood buu xiran yahay. Ilaahayna mid maxkamadii ugu dambeysana wuxuu leeyahay Isniintan soo socota. Maalintii ciidana Ilaahayga awood.
Anigu Ilaahay wuxuu og yahay waa ii xalay aan meel xitaa anoo jidka anoo saas taabanaya meel aan ka maqlay oo la sheegayo sawirkaana arkay ee ma ogeyn weligeyda wax kaloo dagaal dagaal ku jirto ogaa, laakiin xarigaas iyo waxaas infofis ku mayna waa iska taqaanaa TikTokan balaayo kale eriiraynaa. Marka haddana cadow wax kaga qaadi maayo. Wiilkan wiil Soomaaliyeed weeye. Waxaana leenahay haddaan dad saa'imiina nahay, dad islaama oo dukada nahay, haddaan dad dadka caawiyo masaakiinta caawiyo aan nahay, haddaan dad qalbi wanaagsan nahay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu Isniinta usoo fududeeyo suurtulilah fadligeeda, inuu usoo fududeeyo wiilkaaga, uu bannaanka Ilaahay soo dhigo oo adigoo faraxsan oo dabaaldegaysa aad noo timaado. Yaa Alla subxaana watacaala ka koogeynaa. Marka faataxada noo akriya. Bismillahi sidana Maxamed fadliga suuratulilah.
Afar afar u maraynaa, Daahiro.
Haye, afar, haye, bismillah.
Afar.
Suuratulilah fadligeeda idimka Ilaahay mataqaanaa. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Fadliga salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu gaaladaasi kaa indhasaabo adigoo xura oo cunugaaga xur yahay oo isla faraxsanna aad noo timaadaan. Wabillahi towfiiq.
Ilaahu aamiin. Aad baa u mahadsan tahay Daahir Calasow, aad baa u mahadsantihiin dhammaan inta qolka saaran, aad baa u mahadsantihiin inta hoos joogta, aad baa u mahadsantihiin inta hore iigu duceysay.
Maama Malyuunay, horta xalay aniga aada uga naxay. Dadka qaar xaasidaa jira. Dhibaatada haddii qofka Soomaaliga gaarto, adigu inay ku gaartaa laga soo qaadaa. Dadka 8da sano iyo waxa aan xukunkii la gaarin la ordaayana, waxaan leenahay awlaadaa leedihiin, adduunyadana joogisa u baahan tahay, aakhirana waxay u baahan tahay inaad maarata wax camal fiican ku gashiin. Qof waalida cunugiisa oo ka xiran inaad wax balaayo u rajayseen ma fiicna. Hooya, qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Wiilkaasna waa walaalkeen, Allaha banaanka keeno, cadowgana Allah ka qabto, kuwa munaafiqiintaana ishooda Allah ka duwo.
Ilaahu aamiin. Idinkana khayr Allah idin siiyo. Awlaada meelay joogtaba Allah inoo xafido, annagana Allah ina xafido. Qalbiyada baa ugu darane, Ilaahay qalbiyada ha inoo xafido, oo Ilaahay carabka ha inoo xafido, oo Ilaahay adimada ha inoo xafido, oo Ilaahay qurbaan joognaayo qurbayaasha ha nagu xafido, oo Ilaahay dalkeenna ha nagu xafido. Waa idin salaamayaa, waana mahadsantihiin. Boqor Daahir Cali Sowna waxaan ku leeyahay, aboo, adduun iyo aakharaba Allaha ku barakeeyo, cadowgana Allaha kaa qabto, waxaad jeceshahay oo wanaagana Allaha ku siiyo, inta xunna Allaha kaa reebo. Waana idin wada salaamaya, waana idin wada salaamaya.
Waa mahadsan tahay hooyo macaan, waa mahadsan tahay. Qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Waalidaa tahay, meel aad macnaha ka maqneed oo kusoo laabato, waxa ugu soo laabatana wiilka arrintiisa waaye. Qof kastoo walaal ah, maamada ha loo duceeyo, ha la garab istaago. Waa hooyo Mamalyuun, caloosha kama jirana, dadka caloosha ka jiran ma ahan. Waa iska kaftantaa.
Ma waa garab istaagaynaa maahan, si fiican u garab istaagaynaa gobol weli.
Marka qof kastoo walaala waxaan ka codsanayaa maamada ha loo hiiliyo.
Waa gees gees tol waay, waa gees tol waay, wallahi waa gees tol waay. Kaligeed meeqa sana dagaalama taqaana kaligeed?
Way iska kaftantaa wallaahi maamada.
Kaligeeda dagaalamay, kaligeed waa hooyo. Aabihii dhalatay inuusan dan kale laga yaabaa cunug kaligeed. Maalin kasta waa la eriyada Kenya, u guur, u guur, meel hebel kale, xagga ka dhac, xagga tag. Cadow yaa eriyaa mataqaanaa? Waa ilma adeerteed wax eriyanaya, cadow kale ma laha.
Maamada.
Waana agoon, waana madi, aabbana ma leh, aabihiisna ninka ilmo kale ma dhalinin. Marka aniga hooyii aabbaba uu ahaa oo soo korsaday.
Kii ku anfaco noqon doonaa, waa ka soo baxaya, nin rag noqonaya.
Insha Allah, insha Allah. Waa salaamaya kulligiin oo dhan.
Maalina waa lagu cayaa, maalina waa lagu coriya, kii lagu coriya Allah ka dhigo.
Maya hooyo, guuleyso, guuleyso, insha Allah, guuleyso.
Amiin. Haye, waan sii salaamaya kulligiin oo dhan. Waxaan idin leeyahay Allah idin xafido.
Maasha Allah, waa mahadsantaha hooyo, waa mahadsantaha. Allah kuu fududeeyo, waa kuu soo duceynaynaa insha Allah. Soomaalidana waxaan leenahay maamada hala garab istaago, hala garab istaago, hala garab istaago. Ha abow.
Ninka hadda uun maba xirro, maxkamad u socota, laakiin xabsi Maraykan ma fiicna, ogow.
Ina adeer hadda waxay isku haystaa ninkii gabadha maaragtay uu gaariga ka dardaray. Wuxuu taagan yahay macnaha maba qanacsanaba, macnaha wax feer lamaba samayn uu taagan yahay ninkii gabadha.
Ilaahay ka intisaabaya, insha Allah, Ilaahay ka intisaabaya.
Haa, se ninka aad u xanaaqsan xalaan daawaday, ninka aad u xanaaqsan misena gabadha yarta active ay ahayd.
Asaga Hadda qaybta oo asaga hadda oo kiiskiisa maaragtay, kiiska oo shil baabuur, kiis oo daran maaha. Waxaa daran dadka Maraykanka loo xiro ee tuuganimada loo xiro iyo dadka loo xiro ee haddaan qaldana reer Maraykan ii soo qora.
Rape-ka iyo dadka loo rape-ka.
Ilmaha inay wax ku sameeyeen ama ay abuseen ama ay monster ayna yihiin dadka loo xiray.
Laakiin daayro fiirso, wiilku gaariga uu waday haddii laguu geliyo careless camal, macnaha aada light ka fiirin oo careless ahaan aad meesha aada fiirin, sidewalk aada fiirin, taas ruuxeeda waa dembi kale, soo mogi? Sa ilmaha iskuulka meeshay maraan oo kale markay cross garaynayaan, crossing oo kale, waxyaalahaasoo dhan way fiirinayaan. Marka ninka gabadha inay waxaan u malaynaa hal cunug keliya ay ka dhaleenba familka gabadha ka dhima baalka leeyahay wax uga dhaceen waa dad da' waayniyo. Gabadhuna active ay ahayd, weliba filimaanta iyo waxyaalahaas cunugta cunug aad iyo aad ay cunugta qalbigooda waa iska oynayaanba. Waxaa laga yaabaa inuu keligeed ay dhaleenba, dad waaweyn oo da'na waa u ekaayeen, ilmo kale ma arkin. Ma fahamtay? Marka niyo walaa kiiskaas waa adag.
Maya, laakiin Dhegeyso, dhegeyso, waxaan ka wadaa xabsiga lagu xiraayo xitaa ma aha meel oo meelaha oo gangsterka la geyn maayo. Meel Maraykanka waxaa jira meel oo gangsterska ay niman gangsterraa ay joogaan oo dadka gaalada xitaa ay ku islaamaan oo ay dadka muslimiinta u tagaan. Haddii kale waxaa lagu dhex geynaa kuwa oo gangsterska waa ku dilayaan, waa ku kufsanayaan, waxay rabeen inay kaa yeelayaan. Ma fahamta?
Xabsi Maraykanka, Daahir, Yurub iyo Maraykanka waa different weyn oo u dhexeeya. Maraykanka inaad qofka raganimadiisu ku weynaaba saaxiib, meel halis waa meeshaan. Weliba kiisasku markay kala adag yihiin choice ma lagu siinaayo. Hadda ka hor ma oged gabdha nimanka madaxa duuban lacag u diri jiray? Midaa waxay tiri jalbaabka laygama siibi karo. Naago ama meesha u tababaranaya joogaba tiir laba jalbaabka lugaha hoose hoos laga soo qabtay ayadoo sideed u surdaxsantay tir maba siibaayaba. Waxay u malaysaba inay choice leedaaba xabsiga markay gelaysaba oo 120 sano
Sawirka wiilka naga qaad aan sheekaysanne.
Haa, waa ka qadahay. Marka niyahow, meeshu waa meel halisa. Ilaahay qof islaam ilaahay meeshaas ma geliyo, dairow.
Dhegeyso, sheegaan ku hayaa. Hadda ka hor nin oo Maraykanka lagu xiray muddo fog bay soo wacaabeen. Marka wuxuu iska ahaa dee waa taqaanaa, marka dhibkiisu iga sheekeynaya.
Wuxuu taagan yahay macnaha maba qanacsanaba, macnaha wax feer lamaba samayn uu taagan yahay ninka gabadha.
Ilaahay ka intisaabaya, insha Allah, Ilaahay ka intisaabaya.
Haa, se ninka aad u xanaaqsan xalaan daawaday, ninka aad u xanaaqsan misena gabadha yarta active ay ahayd.
Asaga hadda qaybta oo asaga hadda oo kiiskiisa maaragtay, kiiska oo shil baabuur, kiis oo daran maaha. Waxaa daran dadka Maraykanka loo xiro ee tuuganimada loo xiro iyo dadka loo xiro ee haddaan qaldana reer Maraykan ii soo qora.
Rape-ka iyo dadka loo rape-ka.
Ilmaha inay wax ku sameeyeen ama ay abuseen ama ay monster ayna yihiin dadka loo xiray.
Laakiin daayro fiirso, wiilku gaariga uu waday haddii laguu geliyo careless camal, macnaha aada light ka fiirin oo careless ahaan aad meesha aada fiirin, sidewalk aada fiirin, taas ruuxeeda waa dembi kale, soo mogi? Sa ilmaha iskuulka meeshay maraan oo kale markay cross garaynayaan, crossing oo kale, waxyaalahaasoo dhan way fiirinayaan. Marka ninka gabadha inay waxaan u malaynaa hal.
Hal cunug keliya ay ka dhaleenba familka gabadha ka dhima balka leedo wax uga dhaceen waa dad da' waayniyo. Gabadhuna active ay ahayd, weliba filimaanta iyo waxyaalahaas. Cunugta cunug aad iyo aad ay cunugta qalbigooda waa iska oynayaanba. Waxaa laga yaabaa inuu keligeed ay dhaleenba. Dad waaweyn oo da'na waa u ekaayeen, ilmo kale ma arkin. Ma fahamtay? Marka niyo walaa.
Maya, laakiin dhegeyso, dhegeyso, waxaan ka wadaa xabsiga lagu xiraayo xitaa ma aha meel oo meelaha oo gangsterka la geyn maayo. Meel Maraykanka waxaa jira meel oo gangsterska ay niman gangstera ay joogaan oo dadka gaalada xitaa ay ku islaamaan oo ay dadka muslimiinta u tagaan. Haddii kale waxaa lagu dhex geynaa kuwa oo gangsterska ku dilayaan, waa ku kufsanayaan, waxay rabeen inay kaa yeelayaan. Ma fahamta?
Xabsi Maraykanka, Daahir, Yurub iyo Maraykanka waa different weyn oo udhexeeya. Maraykanka inaad qofka raganimadiisu ku weynaaba, saaxiib, meel halis waa meeshaan. Weliba kiisasku markay kale adag yihiin, choice ma lagu siinaayo. Hadda ka hor ma ogid gabdha nimanka madaxa duuban lacag u diri jiray? Midaa waxay tiri jalbaabka laygama siibi karo. Naago ama meesha u tababaranaya joogaba tiir laba jalbaabka lugaha hoose hoos laga soo qabtay, ayadoo sideed u surdaxsantay tir maba siibaayaba. Waxay u malaysaba inay choice leedaaba xabsiga markay gelaysaba.